Kuwii aan u wakiilanay inay mushkiladda xalliyaan, iyaga laftigoodaa qayb ka ah mushkiladda. Dagaallo badan oo dhacay, dad la dilay, dad la dhaawacay iyo dad lagu xadgudbay iyo kuwo la berekiciyaba, waxaa sabab u ahay waxyaabaha. Anigoo ku hadlaayo magaca garsoorka ciidamada iyo Jenaraal Liibaan magaciisa, horta marka koowaad Soomaaliya ha noolaato. Waan ku faraxsannahay runtii inaan kasoo qayb galno shirkan cadaaladda dalka loo qabtay sanadlaha ah. Waxaana kaga mahad celinaynaa wasaaradda cadaaladda inay isku keentay qaybihii kala duwanaay ee cadaaladda. Shirkan oo loogu talagalay in ujeedooyinkii lagu xaqiijinayo ay ka mid tahay baahinta cadaaladda iyo soo celinta kalsoonida shacabka. Si arrintaasi ay u hirgasho, waxyaabaha lama huraanka ah waxaa waaye in laga hortago khataraha keeni kara in ay baahintaasu ay dib u dhacdo, oo ay ka mid tahay hubka ku jiro gacanta dadweynaha iyo dagaalada sokeeye ee ka socda gobollada qaar. Si arrintaasi loo dhaco khataraha waaweyn, waxaa jiray 2014-kii golaha wasiirada oo Prime Minister Xamse hogaaminayay qaraar ay soo saareen oo ku aadanaa aqoonsiga khataraha amniga qaranka. Waxaa ka mid ahaa khataraha amniga qaranka in baahinta cadaaladda, iyo waxaa ka mid ahaa inay khatar ku tahay xaaladaha aadanaha oo liita ah, oo labaduba runtii sabab looga dhigay iyo saldhig dowlad nugeelka. Waxaa kaloo ka mid ahaa baahsanaanta hubka dadweynaha gacantooda ku jira, oo iyagana lagu tilmaamay inay khatar ku tahay, khatar bulshada xaggeeda ay tahay. Si arrimahaasi looga hortago, waxaa muhiim ah runtii in la dheeli tiro hay'adaha dowladda ee khuseeya arrimaha cadaaladda iyo kaalinta shacabka in laysu dheeli tiro. Si taas lafteeda ay u dhacda naftigeedani, waxaa loo baahan yahay oo aan rabaa inaan halkan ka sheego in mas'uuliyiinta ka shaqeyhayo hay'adaha dowlad dhiska iyo dowladnimada ama ku jiro sistemka dowladda in ay muujiyaan bisayl iyo in ay ka soo dhalaalaan shaqadaasi. Marka aa fiiriso, annaga hadda maxkamadaha gobollo badanay jiraan oo ay ka shaqaynayaan oo qayb ka yihiin xalka dagaalada sokeeye iyo beelaha diriraayo ay qayb ka yihiin. Marka arrimaha ka dhacaya meeshaas aad aada ugu fiiriso, mushkiladda taagan waxaa waaye kuwii aan u wakiilanay inay mushkiladda xalliyaan, iyaga laftigoodaa qayb ka ah mushkiladda. Macnuhu waxaa waaye dagaallo badan oo dhacay, dad la dilay, dad la dhaawacay iyo dad lagu xadgudbay iyo kuwo la berekiciyaba, waxaa sabab u ahay waxyaabaha la ogaado waxaa ka mid ah markii la baarayay, waxaa sabab u ahaa hadal qaldan oo uu dhahay siyaasi xasaanad leh uu dhahay ayaa qayb ka ahaa mushkiladda waxa dhacay. Marka hore waxaan soo jeedinaynaa in kuwa horta warbaahinta gaar ahaan weliba waxaan soo jeedinaynaa inaysan baahin hadallada xanafta leh ee ay dadka qaar dhahaan, ama odo dhaqan ha dhaho ama siyaasi xasaanad ku gambanaya ha dhahay. Maxaa yeelay hadalladaasi waxay kasbeen in qof baadiye jooga ma kala saari karo waxa la dhahooyo in ay tahay qofkan inuu xil raadihooyo keliya oo inuu kusii joogo. Daday waxay u joogtahay mogtaha waagii dambiilayaasha la difaaci jiray in xil lagu helo, amba dagaalada in la abuuro in xil lagu helay waagi u joogtahay mogtahay. Waxa aad deynaysaan qofka qoraga wato baadiyaha joogo ma fahmaaye inuu qofkan uu hal mar ku gudbooyo meesha oo dadka iskaga dhigoyo inuu shaqeeyo ma fahmaaye. Wuxuu ku dilaa kii dariskiisa ahayd ku dilaa. Waa lagaa qaldan yahay hadduu ka maqlo nin siyaasi oo meeshaan joogo, Xamar joogo, qorigiisuu qaadaa dadka dariska u dila. Marka horta warbaahinta marka koowaad mushkiladda ugu weyn oo baahisay waxaasi dadka baadiyaha joogaan dhegta uga shubtay dadka hadalka qaldan oo la dhahay, anshaxa ha ilaaliyaan warbaahintu, hadalka xanafta leh ha joojiyaan. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa mas'uulkii ugu sarreeyay dalka iyo prime ministerkii yaa joogee in arrimaha sida laga yeeli lahay arrimahaasi ee shirka cadaaladdu naftigiisa uu ka hadlo oo uu go'aan ka soo saaro sida laga yeeli lahay. Maxaa yeelay hadal aad iska tiraahdo ayaa dad badan u dhimanayaan oo waddo loo xiraho, dad loo layhaa. Arrintaasi waxaa laga yaabaa inay munaasabkeeda ahayn. Aada umahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullah.
Abwaan Nageeye laba jeer anin saaxiibkay ii keenay.
Jimcaa isla qaxweyne, waxaan cabnay shaahigan xaafadda ku cabnay. Laba jimca isku dhow u yimid, xildhibaan u raadinaya. Xildhibaankii waaye soo jeedkuuba aado badan dhinaca laga istaaga waaye, qaybo kale waa jiri karaan. Macnaha hadda marka aad fiiriso wixii waagi hore afkaari ahaa jirtay, hadda afkaartii waaba laga guuraba. Hadda waxay noqotay tool oo lagu torture gareeyo qofka caasiga naqda. Wuu aadaa nin hadda oo 2 bil ka hor Baydhabo maxkamad aan ku saarnay, qof Xamar ku dhasho ahay. Marka dadka gobollada waa taqaanaa, waa kala lahjado duwan yihiin. Waa weydiin, arri adiga Xamaraaba ku dhalatay, luqadaana ma taqaanidi, saa inta inaad dadka joogo ku dhibta rabtaa, horaaba lagaa fahma. Waxaan dhahnay, maxaa kasoo doonta meeshaan? Wuu hadlo, wuxuu yidhi, warniho aniga waxaan ku dhashay meeshii lahay suuqa xoolaha amba Heliwaa ayaan ku dhashow dhah. Saddex qofoodaan ahayn xaafadan joognay, waxaan ku heshiinay inaan tahriibno oon baxno. Aan tahriibnay, dadkii family iyo reeraheeniya waxaan ku kari weyne, war tahriibaan rabnaahayna wadiyaan ku kari weyne. Waa tashana, warsaan yeelnaa, ciddina ma ogole waay, shabaabaan aadaynaa waay. Iga hadhow dhahay, ar soo baxa, waa tahriibinaynaa, soo baxa igaa dhahaya waay. Waa bixeen, shabaabay aadeen. Laba ka mida dibaa loo waco dhahay, annaga heladooda way ogolaadeen. Mid horta xaggoo kasii baxay, Baydhabo ka gudbay, saasuu hore ugu sii socday. Midna Xamaroo kusoo laabtay, kadib aa la diray. Kan marke anoo si shaqadii sii waday inta layga wacay ay qabateen oo dheh, saasaa ligu ku imid oo dheh. Macnaha dib markii loo baaray, run mid ka mida runay noqotay, saasuu ciddii ku torture garay, waa la tahriibiyey. Macnaha waa saas. 2022-kii ayaa waa ogtihiin, xildhibaanada yar dhallinyarada waqooyi ka mid aha yimid halkan Xamar, dowladdaa la dhisaayay. Xildhibaanada waqooyiga markii waa ogtihiin halkaan lagu dhisaaya mugta. Wuu soo baxay, xagga kasoo hayaamay, wuxuu rabay inuu dowladda wax ka dhisto, saas shaqo ku helo, dowladda Soomaaliyeed wax ka dhistay, inta dowladda Soomaaliya lagu dhisaaya mugta. Halkaanuu yimid, wixii wax ka ololeeyay, markii ugu dambeyso ergada la qoraya odayga ka reebay. Ergada maa iga reebta waay? Haa, jafuu dhashay oo baxay, argaxiso iska dhiib. Horta 2 sano waddadii ku dheeraatay, 2 sano Galguduud iska soo dhiibay. Adiga intee ka timid waa markaaga hore waxaa qabaysa? Warniyahow, aniga meeshaasaan ka imid, xildhibaan aan dowla rabay hebela, odayga dhaqameedkiya macnaha i dulmiyey waay. Haye, saa yeesha waay, xaggaan aado waa anigan intaan soo aaday, laakiin wixii meesha kulal adagaan ka qaado si aan uga soo baxaan waayo. Hadda aad waa imid, niman yahow bixiye amba gobolkayga iyo celiya ama si in u yeelow dhahay. Macnaha waxay ku tusinaya inuu dowlad dhiso u yimid, inuu dowlad dhiso oo u imaaday, markaasuu haddana inuu dowlad dumiye aaday. Sida waxaas inayna afkaar iyo wixii ay ka gudbeen. Nin oo ugaas mu ahay, ninkii la dhihi jiray, nin macallin ahaayo mar aadi jiray, waxaa la yidhahdaa Abwaannageeya la yidhahdaa. Abwaannageeya laba jeer anin saaxiibkay ii keenay. Jimcaan isla qaxweyne, waxaan cabnay shaahigan xaafadda ku cabnay. Laba jimca oo isku dhow u yimid, waa 12-ka naftigiisa xildhibaan u raadinaya. Xildhibaannimadeeda midkiisa ninsa aad isku fiican oo bahda sharciga ka mid ahaa ii keenay. Wuxuu dhahay ninkaas, wuxuu leeyahay ninkan xildhibaanadiisa bannaanka waaye, taydaa dhib ku jirta u dhahay. Ninkii gabaro goorbala tartamaya gabadhiyaa ka xogtay, baxay tiri. Waa wareegay mar kaloo meelahan shaqa ka raadiyay, dekadii meelahaani. Asagana waa ilaan qofka macalinka ah macalinimadiisu intuu macalin yahay kaliya mushaarka qaadahay mogtaa. Civil servant kuma jiro, waxaa jooga hadda kadib macalimiinta in civil service lagu daro waaya oo shaqaale rayidka lagu daro. Macnaha macalinkii shaqo kaloo dhinac kale ka raadiyey, haddana iyada naftigeedina wuxuu u arkay in la reexay, xaguu kasoo jeesto, waa carariyey. Macnaha xildhibaanuu raadinayay, xildhibaan hadduu noqon lahay dadka dowladda dhiso kamida noqon lahay. Xildhibaankii waaye soo jeedkuuba aado badan waxaan malina. Marka hadda afkaar wixii bay ka gudbeen oo hadda waxay noqdeen wax lagu torture garay. Waxaasaa laga sheekeynaa marka ma dhowo, ma fahantay?